Dagaalka maanta Xariirad iyo deegaanada ku hareeraysan ka dhacay horta waa dagaal nasiib darro aha. Waa dagaal ay maamulka Somaliland ay dan weyn ka leeyihiin ama ay u qaateenba, la dhihi karo siyaasadooda priority-ga koowaad ay u qaateen oy u arkeen amnigooda iyo wadajirkooda Somaliland inuu dagaalkan maslaxa ugu jiro. Ninba waxbaa yaa u ahaa number one u ahaa.
Waa run.
Markuu qaab uu xil qabto waa inuu number one iyo number two, number three ah qodobada ugu horreeya uu wax ka qabanayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u qaatay Samaroon iyo Ciise oo dagaalama oo dagaalkooda uuna joogsanin in ay tahay nabadgelyada Somaliland, wadajirka Somaliland iyo sida ay Somaliland ku gaadhi karto muddo caalamku ama ku aqoonsan karo ama muddo dee Soomaalidu ay dhan isku raaci karto. Laakiin haddii labadan qabiil ayna dagaalamin, daily ayna u dagaalamin, maalin kasta aan wiil Samaroona la dilin, maalin kasta aan wiil Ciisaha la dilin, inay Somaliland ay yaraan ay nusqaamayso jiritaankeedu. Somaliland colaada kuma nusqaanto.
Marka hadalhayn markaa marka.
May, colaada wayba ku Somaliland way ku barartaa, way ku darartaa. Waxay ugu dararaysaa dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il. Dowladdii dhexnimo kama tirsan, waa qoy, waa maamul waay. Maamul hadday yihiin, marka dadkii Soomaaliyeed meel wax lagu qaybsanayaa jirta oo Xamar la dhaho oo qoloba miisaaniyad ka soo dhacayso. Miisaaniyadda Xamar ka soo dhacaysa reer Sheekh Saxaaq ma soo dhaafto. Reer Sheekh Saxaaq ma soo dhaafto. Marka reer Sheekh Sayna taa iskaga nijaasaynin waa in oo dadkan ay sababta waxaa soo Samaroon iyo Ciise waa dad walaalaha waay, waa wiil iyo abtig, waa la heshiisin karaa saacad kasta haddii dhab loo aado waay.
Waa sax.
Intay heshiiyaan bay dhisan karaan maamul, maamulna way u qalmaan oo way gaaraan, weli maamul way ka deegaana badan yihiin, yay Xamar ku aroori karaan. Si ayna arrintaas u dhicin waa in lagu kala dhex jira. Marka isu imaadkooda waa in lagu dhex jiro. Marka dadkan la dirayo artay madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka iyo nabad baan u soconnaadahaya, waxay geynayaan dhaqaale oo ah raggii furmaha joogay in dhaqaale loo geeyo, in hub la gaadhsiiyo, in dhiirigelin la sameeyo, inay Samaroonkii iyo Ciisihii markuu dad dhinto dee dadkan way baraarugayaan, waxay dhahayaan war maxaan ku dhibanaynaa. Waxaa laga yaabaa inay barnaamijka bedelaan. Waa in dabka la sii dhaho may, waa inaad aargoosataan, waa inaad tallaabo qaadaan. Hadda shalay waa kii la hadlayay ee lalahaa, muxuu yidhi, qoladii xabad rid waan ka tallaabo qaadaynaa baa la yidhi. Saaka markay dib uga baxeen deegaanka dagaalka bilowday. Horta xabadii ridaa laysa dhaqaala ku qaadanaysaan, waa inaad xabadda ridaan Samaronow ood Ciise weerartaan. Weerarkii siday ku qaadeen. Dee waa dagaale, dagaala dee sidiisu waa ii tidhi hebel hebel ma yaqaan, xabaddu cid ma taqaano.
Waa saas.
Mar haddii xabadda la isku rido nin walba hebel iyuun kaala horrayn bay ay noqonaysaa. Marka Samaroon iyo Ciise dagaalkoodu saldhigiisu waa Somaliland, waa Hargeysa. Halka laga nabadeyn karana waa Hargeysa, oo ah in Cabdiraxmaan Ciro uu ka laabto colaadii uu qaatay ee ahayd inaan goboladan ayna degin. Sababtoo waxaan ognahay Samaroon iyo Ciise ayagoo walaala ah oo biyihii wada caba, beerihii wada tabcada, wada qaxweeye, gaadhigii wada raaca, aan kala aqoonin xataa Ciise Samaroon waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah deegaan mayn kala lahayn baa la yidhi.
Waa run.
Waxa hadda colaadan ay u istaagay, hadday colaadu xad yeelan lahayd oo la dhihi lahaa geela Ciise halkaas ku egyahay ama dhulka Ciise halkaas ku egyahay, dhulka Samaroon halkaas dagaalkan joogsan lahaa.
Waa dad isdhex degan.
Waa isdhex galeen.
Walaal ah oo Waa run.
Waa dad walaalo is wada dhex galay waay. Meeshaa tagtaba labada guri isku dhigan ama labada beelood isku dhigan waa mid Ciise, mid Samaroon.
Kow.
Marka dagaalka wuxuu noqday dagaal goorile, isdaba wareegu noqday oon dhammaad lahayn oo meel laga xaliya lahayn. Hadda waad aragtay Lughaya marka la joogo, Ciisihii waxay leeyihiin ninna waa qori ku joog, ninna waa xiniyiisa ku joog.
Waa run, saas lahaa.
Ayagu waxay leeyihiin annaga Ciise haddaan nahay xiniyaha annagaan ku joognaa Lughaye.
Inna Somaliland meesha ku haysa.
Waxay leeyihiin nimankan kalena waa niman la ilaaliyo, waa niman la ilaaliye leeyihin, oo haddaan la ilaalinin annaga Ciise awood waxaan u leeyahay inaan berri raro. Laakiin ciidan baa degan oo dhahaya magaaladan nin walba waa inuu si nabada ku deganaado. Xariirada lafteeda waa saas oo kale, meel walba waa saas oo kale. Samaroon hadda muxuu sheeganaya Saylac? Wuxuuba taagan yahay anu sugan Saylac deganaa, goormaan iga soo raray, goormay Ciise yeesheen?
Kow.
So ila dhul lama kala lahaynba, goor ay labadan qola dhul kala xadaysteen mama jirinba. Markii hadda ay colaadu timid unba nin walba iska sheegtay ilaa meel hebla anaa iskale. Sababta meel lagu deganaa waa runtii.
Kow.
Ciise way deganaayeen ilaa Boorama inta laga gaadhay agteeda. Samaroonna way deganaayeen Saylac inta laga gaadhayo. Dee nin walba beertiisuu sheeganaya, wuxuu leeyahay beerta anaa iskale, ceelka anaa iskale uu leeyahay. Marka Samaroon iyo Ciise waa walaalo. Anu waxaan dhihi lahaa ha loo soo laabto runta, ha loo soo laabto oo ah Samaroon iyo Ciise ma kala maarmaane, yaan la isku dilin. Reer Sheekh Isxaaq baa isku dilaya, Samaroon baana dhibaatada wada oo fahmila colaadda.
Hal baan ku weydiin, dad dowlad leh oo dowlad deegaanka mataqaana gobolka ugu weyn la dhihi kara ilahay, oo markii laga soo tago haddana mataqaana Ethiopia la imaado Somaliland, isna gobolka Salal iyo Awdal qeyba ka badan u badan degan, oo intaasoo caasimad leh, tusaale mataqaana Jabuuti, kasoo qaad mataqaanay muxuu ahaa Dirdhaba, iyo kasoo qaad meeshii Gobolka City, caasimadiisa kala duwanaa, imo mataqaana Salal oo ay Saylac ka mid tahay.
Gobolka City.
Raggan Ciise dhulkaasoo dhan baa lagu tiriyaa. Nimankan Samaroon ee Mboorama laleeyahay aw dhulkoodii kale?
Samaroon horta dowlad deegaanka hal degmay ku leeyihiin.
Ko.
Waa hal degmo xuduudka waxay dhacdaa gobolkan, waxay dhacdaa Owdash.
Ko.
Yay dhacdaa. Halkaa degmana dadka jooga dad ma aha dowlad deegaankana saameyn ku leh.
Ko.
Dhankan kale u wadbadan yihiin, xagga Boormay soo aadaan. Laakiin xuduudka xayndaabka deegaanka ku jiraan. Dad yar baa u hadhadla, xataa shanqadhooda lama maqlo. Waa dad aada u yar, laakiin Ciisaha ayaa kaga laandheersan dhanka deegaanka. Iskuma dhowo welibana dee. Deegaanka Ciisuhu qoyska labaad waay. Markii beesha Ogaadeen laga yimaado, beesha labaad waa Ciise. Awood qaybsiga deegaanka madaxweyne ku-xigeenkay qaataan oo ayaga la siiyaa.
Waa sax.
Waxaa loo siiyaa gobol weyn oo waxay degaan ismaamulka Dirdhabana way degaan, gobolka Sitel dhahana way degaan oo Addis Ababa duleedkeeda saaran oo gobol aad u dheera way degan yihiin, oo ilaa xaggana Jabuuti dhaca way degan yihiin. Marka saami qaybsiga ayaa la martuul looga dhigay inay qaybta labaad noqon karaan oo ayagu madaxweyne ku-xigeenka ay yeeshaan. Dee Salala waan ognay, waa kuwa deganoo hadda laba gobolka Salal ilaa Boorama qaybo kamid aan leenahay.
Waa run.
Dalka Jabuutina ayagaa lagu tiriyaa.
Laba gobol bay ka degaan meesha Somalilandna, Salal iyo Awdal bay ka degaan.
Ayay ka degaan.
Jabuutina iyagaa Haddii dadka intaa leeg marka iyo Samaroon oo Boorama keliya degan, see ku diriri karaa marka?
Qoysku waa qoys laandheeraha. Waxay ku diriri karaan Samaroon dhaqaale qaateen.
Ko, ha, Somaliland baa siinaysa.
Somaliland baa siinaysa.
Ko.
Samaroon waa cidda colaada wada, laakiin dee dagaalka cid baa gelinaysa.
Ciidan waa la siin.
Haa. Samaroon dagaalka gala ayaa laleeyahay. Dhaqaalahan qaata. Marka bal adi weli ma aragtay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka laleeyahay Saylac bay tageen, maarta?
Ma arka.
Ma arkaysa. Dhulka ay joogaan waa dhulka Samaroonka iyo Ciisu ay wada degan yihiin.
Dhexda ma meereystaan.
Halkaasay meeraystaan. Laba qoys oo isla degan, wiil iyo abtigiisu guri degan bay isu keeneen, bay dhahaan adu Ciise aad u dhalatay, adna Samaroon, adu isla degan yihiin. Labada nin dagaal kama dhexeeyo. Labada nin heshiiska galaysa waa mid Ciise, mid Samaroon, dagaal ka dhexayn. Kuwii dagaalami maahaba. Waa wiil iyo abtigoo hal meel wada degan, xaafad ku wada nool ayaa lasu keenaya oo laleeyahay labadiina ay laleeshiinaya, labada reer nigaa matala.
Oo lacag lagu bixin weli.
Ha, lacagna lagu bixinaya. Kuwii dagaalka wada lalama hadlayo, kuwii dagaalka wada kuwana wax loogu dhiibaya. Waa lasoo Ciise mid kuwa Ciisaha sii, kuwan Samaroonka sii baa laleeyahay. Xabad sidaas ku soconaysa. Marka dagaalka Ciise iyo Samaroon udhexeeya, Bidhaano, waan ka xunnahay. Xalkiisana waa la garanayaa, indhaha la iska tiraya.
Waa run.
Maamulka Somaliland ayaana qasaya, waxayna diidayin inay dowladda federaalka Soomaaliya soo gasho meesha, waxay diidayin dowladda Jabuuti inay soo gasho, waxay diidayin inay dadkana walaaloobaan oo ay dantooda gartaan, dakana kala dhex dhigayaan, inay colaadu joogto noqotay rabaan, maslaxay ka dhex arkeen. Anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa dagaalkan furay oo ugaaskii Mustafe amarkiisii ahaa inay Saylac lagu qabto xafladii Xeer Ciise kasoo horjeed laguma qabanayo. Dagaalku muxuu udhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo ugaaska Mustafe. Samaroon meesha maxaa soo geliy? War Samaroon waxaa bad weyne dhammayna yuun wiil inaga dhiman, bilaash inaga dhiman. Reer Sheekh Isxaaqna maqina siin maayaan, Ciisena idin siin maayo, idinkuma baabaay, waxbana inagama gelin. Dhulka Ciise uu degan yahay hore nabad ba, haddana nabad baad ku noolaanaysaa, nabadda qaataan le Samaroon.
Ciisana saa kuma yaraanaya dhe.
Ha.
Aad umadsantay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeerin la wadaaga saaxiibadii.